Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta la, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajayna maantii maalin walbaba meel walba adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Duca layskama reebe. Soo dhawaada. Saa hortiina ka arkaysiinba waa gurigaada ku samayso wax walba. Amin intaa samayn kartid, intii wax la samayn karo, intuu qof bini aadana wax samaysan karo, adiga samayso. Mahmaha daba taalataa oo Soomaaliyeed. Meeshaa meel waana waaye, meel la dhegeysto waaye, meel saaxiib waaye, meel talo waaye. Talo waa tii Ilaahay. Allah idinku anfacda talada. Soomaaliya waxay tirahdaa cidla ceebtaada ma sheegto. So waxyaabaha qaarkood marka Ilaahay waxayba xataa baraka leeyihiin marka adiga samaysato. Okay, xad male, xisaab male, xoolana kuguma fadhiyaan. Waa free, completely free. Ilaahay baa adiga isku kaa dhiibay ee Allaha iskaga kaa sahlo naftaada, Allaha ka sahlo saa ugu anfacato. Aamiin. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka idiin soo socda saa idiin sheegayba waa up to 2 years ku anfaca waaye. Taas waa cashirka hoose. Soo dhawaada, welcome. Maxaa gurigaada ku samaysan kartaa? Amin adduunyadii maanta wax badan khatar waa. Wax allaala wixii bannaanka laga keeno ama iska aqri oo kheyr lagu sheegay marka Ilaahay talada u saaro ugu xilo, amaba ceyriin ha ahaadaana. Macal ceyriinkii baa waxaa lagu leeyahay dhirtii dhulka Ilaahay kasoo baxaysa, wax dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaaye, baa ciidiyaa looga daba tegay. Ciidii baaba la haleeyeyba, ciidii baaba wanaagsanayn ama quality lahayn. Waxyaabaha lagu leeyahay hadda buufis waaye. Inta badan wax lagu buufiye lema wada aha, xataa ciidii baa organic ahayn. Mararka qaarna dad baaba sameeyey, qaabkay u sameeyeen baa wax ka qaldan yihiin. Marka inta adi samaysan karto adiga samayso. Hadhow marka waxay noqonaya waxyaabaha diyaarsan oo bannaanka laga keeno inaad yaraydo, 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 yaraydo ilaa aaba ka tanaasushaba oo intaa iska kaafi kartaba aad iska kaafido. Allaha kuu kaalmeeyay. Soo dhawaada, welcome. Saa maxaa loo yiri marka? Anna maxaan idinkaga waaninaa? Weligeyba waa idinka waani jira, laakiin maxaan kaaga laba waaninaa? Waxaa batay chemicalkii. Dadkan maanta xanuunsan ee cillado badan ay fahmi laayihiin meel laga haleelay, Allahna caafiyee, la daalaan dhacaya ama ku dhiban, Allaha caafiyo, Allahna xifdiyo. Qaarkood waxay ka qaadeen cilladaha waxay cuneen, waxay cabeen. Meel ay chemical dhaafayso male. Dawo ma dhaafayso, wax la cabiyo, cabitaanii sharaab ma dhaafayso, wax la cuno ma dhaafaydo. Waata cunooyinkan diyaarsan lasoo gadanayo amaba waxay dhaafaydaba ma laha. Dharkiina dhaafaynin, dharkii waata hadda kambaniyada qaar lagu dhegan yahay, sida Shein oo kale la leeyahay dharkiisa wuxuu leeyahay cilado badan. Okay, cilado badan uu leeyahay oo xataa hormoonka qofka biniaadanka ka qaldi karo. Ilmaha lama dhaafin, cunadooda waa ku jirtaa. Marka ma waa hore mase hadda? Inkastoo 50kii sano lasoo dhaafay cunada ciyaalkaba ay jirtay ama ka badanba, I don't know. Kule intaan anigu reer iyo ilmo iyo adduunka daba ordaa way jirtay, sax? Qaarkiina waad aragteen. Marka ma dhaafaysa caanaha babyga, ma dhaafaysa cunada babyga. Adiga samaysa, waxay ku dhaanta malaha. Organicgi soo gado, adiga u karso, digsi wacan ugu karso, adiga, adiga, adiga. Laakiin haddaadan adigii rabin inaad ka tanasusho ood ka gudubto ama fahanto ciladaha, den maxaa kuu talaa? Ila meeraysa waa hayacda waa. Marka dadka qaarkood markii tala la siiyo, la yiraahdo is ilaali, Allah ku ilaaliyo. Nin walboo naftaa tir Soomaali nabiyo ummadda. Marka naftaada haddaa u naxdo oo qof walba naftiisa hadduu u naxo, waxbaa hagaagi lahaa. Allah hagaajiya. Laakiin qof walba hadduu "I don't care" adduunyada dhex boodo, then waa macquul.
Inay dad badan cilado la soo daataan. Kow, hadalka dadka wuu damqaayaa layiri, words do hurt. Marka hadalka dadka damqo waa kee? Dadka qaar meesha hadda waa meel dhiirigelin, sax? Waa meel la dhageysto, dhiirigelin. Markaa idin dhiirigelinayo, waxaan isku dayayaa intii Ilaahay wax iga garasiiyo karaankayga ah, awood Ilaahay bay u sugnaatee, in aad ka qaada karti, kalsooni iyo dhabar adeyg xaal adduunyo. Intaa waxaan la macaamilaa dad arrimo adag ka cabanaya, ama wax soo degdegay, ama wax filawaa ah, ama wax naxdin leh, ama wax dhakhtar ku sheegay, ama wax qoyska qabsaday, ama wax nafsiyan qabsaday, ama wax caafimaad ahaan qabsaday. So dadka in la dhiirigeliyo soomaa isla markiiba siday hay u garaacayo distresskooda in normal la keeno. Kuma lihi all free laga noqon karaa, waayo qofkan haddii la doono easy kuma fahmi karo ama kuma iloobi karo ama kuma aqbali karo. Sometimes time ay qaadato in qofka timeka loo ogolaado oo wax ku fahmi lahaa. Laakiin waxaa jirto dad cadadoodu maqaantee leegtaa, laakiin dad badan oo waxaa jiro inay xataa talo wacan qaataan ma ogolo. Waa dadka la yidhaahdo, adigu inaad dhibaato ka dhex baxda ma rabtid miya? Ma rabtid miya? Marka arrinka loo yaqaano wahsiga, dhinacuu rababa ha taabto. Haddaad doonto hadal inaad maqasho diid, haddaad doonto howl inaad qabato diid, haddaad doonto xoolo inay kaa baxaan oo daryeel gadato diid, waxaa rabtidba adigu diid. Haddaad doonto bariisii baasta inaad ka tagtaa diidi kartaa. Wixii kuu camalahood cunto, waxay tiri Soomaali markay arrimaha ka hadashay, wixii loo barto waa baas. Habdhaqankaa diidi kartaa. Khataro waa dantu inay ku baddo oo de arrimahaas aad qaatil bilaa ka istaagto maahane. Dadka qaar de easy kuma joojiyaan. So adaas u xil saaran inaad durbadiiba wixii dhibaato keeni karo, iyadoona dhibkiiba dhicin xataa, inaad ka cararto. Marka adiga samayso wax walba, adiga samayso, waxay ku dhaanta malaha. Laakiin waxbaa lagula imaanaa. Aniga mararka qaar dadka ay waxyaabaha qaar igala taliyaan ama igala tashtaan, talada aan ka siina waxay tahay no. Qaliinaa lay dhahay gal, no. Waxaase waxaa sameeyaa lay dhahay, no. Why? Because maxaa kaa soo galaa? Maxaa ka fahansan tahay? Ilaa arrinku intuu daruur yahay. Qof hadduu intuu cirka tago dhulka ku dhaco, bash u kala jabo, oo lugta jabto, lafta jabto, indhahaaguba ay macallin kuu yihiin inaad jaban tahay, qaliinka kabninka waa gelaynaa. Intaa xaamil tahay ood foolatay oo foolatay oo foolatood nafta u yaabtay, laakiin saacado fara badan aad rafanayday, then yaa qaliinka waa la gelaa. Yad kugu dhacday oo dilaacday oo dhiig kaa daadana ka allamagan oo hadda jirku kala dhambalan yahay, qaliinka toliinka waa gelaynaa. Wax intay kugu dhaceen ama meel ka dhacday, inaad jaban tahay iyo inaada jabnayn si loo kala ogaado, raajo waa gelaynaa, x-ray waa maraysaa. Laakiin kaftan kaftan ma galaan qaliimada qaar, arrimaha qaar kaftan kaftan ma galaan. Haddaa heli kartid waaye oo waqtiga kuu hiilinayo, caqliga inuu kuu hiiliyana waa macquul, waa muhiim. Do you understand? Dadka qaarkood markay dhahaan xaafad noocaasaan kira helo oo raqiisa, then xaafadii maslaxadaada fiiri, ma ka bixi kartaa? Haddii la doono waa cimaarad dheer, ilmo fudfududaa wadataa, ma ka bixi karta cunugaa daaqad ka dhacay? Ilna ilma ilaalisay tiri Soomaali. No, qaali ha ahaadee guri hoosaa laguu qaatay xilliga hadda taagan. War ilmuhu haddii xataa xasil yihiin, waa iska ilmo, hurdaa kula tegi karto, musqulaa geli kartaa, martiyaa kuu fadhi karto. Goor big liiraa oo daaqada la koray mataqaanid. Dadka deganaanba dhahaa, haddaadan xataa ka bixi karin, xirxir daaqadaha, xeera qaful labaad ku jabi, furaha meel fiican dhig, cimaarad dheeraad degan tahay. Allah ku baday, ma fiicno, laakiin ka fiirso, ka fiirso. Maalin kasta dadaa fataqa yiraahdo, riskigeeda leedaadu dab dhaco, meel lagu nagaadi kara maaha. Laakiin dadka qaar nafaa u geyday, amarka Ilaahay halkaasay ku salaysan yihiin.
Sida looga baxaba in laga baxaa lagu duceystaa, laga dego. Hal maree cimaarad dheer fiican tahay, hadduu daadad badan yimaado magaaladaba liqaayo, deen haa, cimaaradaa dheera la aadi. Laakiin cillad kale oo loo aado ma leh. Dadaa tuulo degan oon ciduba ka agdhoweyn. Haddii ninka ku qabo inuu meel fog ku dejiyo uu jecel yahay, ummadda kaa dhex saaro, wax kastaa dhici karo. Waa xanuunsan kartaa, waa isdili kartaan ama waa isdagaali kartaan. Dadkaadii kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Inta badanna ragga dumarka meel fog dejiyo, hadduuna nin kal iyo laab kuu jecel, dhaqan u diyaaran ahayn, wuu ku dhibaa, ilaa wuu ku cidlaystay, wuuna ku fogeystay. Ma ka bixi kartaa? Laakiin marka faamiligaaga xaggii xagga joogaan ama Soomaali Maxamedba xaggii xagga kuu joogaan, hadday dhibaato ku haysato ama abuse ku haysto, halaga soo gaaraa dheh. Laakiin markii tuulo fog lagu geeyo, isku daan haddii lagaa dhiga, cidna kuma ogo. So no, caqli caqli. Mar walba ood muraad hesho oy dankuu hagaagto, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Maxay u dhacda wixii ma dhihi karno. Ilmanimaa kuu gey karto, waayo aragnimo xumaa kuu gey karto, itixaan adduunya waayo adigaaba Ilaahay ku tusaayo itixaan, yaa og. Dad badanaa dhaqaatiirta waxay ku dhahaan cuduraa qabtaa. Cudurkaas waa misdiagnose, waa qalad, ma ahayn cudur. Well, something is wrong, laakiin maba ahaynba halka lagaga cabira ma ahayn. Baaris labaadaa u baahantahay, baaris saddexaadaa u baahantahay, fikrad kaloo dhakhtaraa u baahantahay. Dhakhtaraadan u sheegin cilad horaa laygu sheegay inuu ku baaro asoo warmoog, ood adigu aqligaaga u saaxiib ka noqoto, ood isbarbar dhigato wixii hore iyo wixii dambaa u baahan tahay. Waa fahanta marka dabiibka meesha ku socdo, sooma? Wixii dabiiciya oo caafimaad ugu xilatay oo organic ah oo dabiicigood ogtood akhriday, deen cun, cab, ku ceesho. Kow, waxbaan qurxinaa iyo waxbaan caafimaad u raadinaa, Ilaahay baa haayee, iyo waxbaan xalinaa haddaa leedahayne, dabiici lagama maarma, lama huraan waa cooska jiilaal. Arrinka kale waxay tahay, gabowga waa muuqanaa, si allaala soo ku muuqdaba waa muuqanaa. Inuunan easy ku muuqan haddaad rabto, gacanta isku qabo. Maxay tiri Soomaali? Isku roon ma roqoto. Lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idinkiisa raago. Haddaad tiraa laakiin gacan isku qaba maa, hayaacdaan cunaa cabaa maalin walbe, hadhowna waxaan leeyahay waa maxay waxatan? Ma ogi saa wax ku wadid, ma ogi saa wax u rabtidna, ma ogi. Cagta ka hoos waa inaad raaxa ka raadidaa. Okay, hadalkaaga macaan, dantaada. Kow, markaad raaxaysanaydo ood farxaydo ood nafaqaysanaydo ood ducaysanaydana, cidna kama sugaysa inay ku dhahaan, "Oo hiblaayo, maasha Allah, naftaada jeceshahay." Dadku ma rabaan wanaagaagii, horumarkaaga. Waa waxay gaari waayeen inaad adigu gaartay. Soo ducayo duul gaaban u fiirso. Markaa hurdada ka kacday ood aqliyeysato, waayo arag noqotid, horumarada qaar dadku dadankaa male. Dee adaa gaaray, so be it. Adaa dhalay, adaa dhaqmay, adaa guursaday, adaa helay, adaa shaqaystay, adaa gatay, adaa horumarka gaarayo, not them. Qofka kula dhashay baa hadduu dareemay inaad ka duwan tahay ama xoogaa level kale ka tahay, buqinta kugu dhagaya, dhulka inuu kula gala rabo. Markaasaa adduunyada dusheeda baa sidii qiyaamihii qofka ugu dhow laga cararaa, because kuma rabo, wuu kugu karan yahay, horumarkaada wuu ku karan yahay. Qarse maxaa lagu leeyahay? Wax kale maaha. Qof walba wuu naadi lahaa wuxuu kheyr haysta, soo ma? Maxay dadka qaarkood waxay haystaan u qariyaan? Weligaa maaragta, Allah, hebel waa milyaneer, heblaha waa milyaneer, dad leleh. Adduunka waxay ugu necab yihiin dadka Ilaahay daqliga sii wax sheego. Adduunka waxay ugu necab yihiin dad tilmaamo dhaqaalahooda. Dadka maaragta social media soo galo, mararka qaarkood meelaha dadka ka caweeyaan ku sheekaysto, qof somehow wax iska haysto, dadka wax siisiiyo, kuwa gifterka la dhaho, markuu soo galo GB hadda dadka ku dhadhegeystaana la dhahaa ama numberaa la garanaynin, laakiin markuu soo galo ama ay soo gasho gabadha, ma jeclo in la sheego.
Luuqaa loo soo wada galaa, caloosha banaanka loo soo dhiganaa, waa la eedeynaa. Maxay sameeyeen? Ayagoo kula jooga isqarinayaan. Waxay isku qarinayaan lafahooda si ammaan u helaan. Mararka qaar maqaayadaha qaar oo dadka xoogaa dhaqaalaha le ay tagaan, dadka dhaqaalaha isku sheesheego say ugu nastaan. Dadka iska Abuu raqiiska maxbay heli karin waa laga ilaaliyaa. Waxaana ka ilaalina waa danta. Wax walba waa pricey. Hal mar intii lagu qadiyaa $50 ama $100. Marka ma imaan karaan, dantaa reebta sooma. Meeshan waa meel qurux badan iyo meel private iyo meel security leh, easy kuma tigi karaan. Laakiin dadka dhaqaalaha leh waa inay ayaguna ku caweeyaan meel nabade oon cidba rabashaynin ama cidna dhibeynin. Saas awgeeda ayaa adduunka dabaqadihiisa loo kala gaaray iyadoo magaalo lagu wada noolyahay. Kelmadaha qaarkood oo qalbiga diiriyo ama nafta kalsooni geliyo ama nafta farxad geliyo, dadkan hayaacdada ah ma fahmi karaan, waa kula laboonaan, waa ku hurdoonaan, waa ka cararaan. Meesha dadka wax fahmi karana ay dhegaysanayaan, ay u bogaayaan, ay saboodayaan, ay ku faraxsan yihiin, waayo waa hadal ay fahmi karaan. Animaa dhahay mase Soomaaliyaa dhahday? Shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. You see? Haddaba markab kusoo xirto dekedda, haddana markab kale u imaado, laakiin laba kambani ama laba dad ay kala leeyihiin, dadkaas maxaa la yidhahdaa? Tujaar. Waa dadka Ilaahay wax siiyey, maraakiibta leh, diyaaradaha leh, adeegyada soo degta waddanka leh, ganacsiyada leh, isgaarsiinta leh, bangiyada leh, dhaqaalaha waddanka leh, beeraha leh. Meelahan dhadhow kuma arkaysid, sababta oo ah shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Ma arki kartid, ma fahmi kartid, maba taqaanid ba. Ilaahu ma isku qabiil ahaatiin, adeerka muu dhalo, wuu kaa dhuumanaa. Maha inuu kaaga dhuumanayo lacag laanaad tahay, riskigaagaa badan baa lagu leeyahay, cayumanaaskaagaa badan, eedayntaadaa badan, levelka igaarsiyaad leedahay. Mararka qaar maxaa dhaco? Qofaa dhaqaale Ilaahay siiye, magaalo iska degan oo cunaa, cabaa, dhaqmaa, danihiisa raacana. Qof ehelkaaha oo imaanaa, wax kale kama rabo inuu canugow dhalay u geeyo, uu la noolaado oo wax u baro. Cunugiyaa dhibaato ku noqona haddii la doono. Waa mas-uuliyad dhan. Wuu wareegaa, hadduu doono wuu sheegaa, adeerkaya lacag leh, eedadaya lacag leh, wuu kugu faanaa, because nafuu mudaa faankii. Qofkaasaa wax ii ah. Sometimes dadka qaarkood dad aad u daqli badanaa family ay yihiin, weligoodna kama maqlaysid, waayo waxay ixtiraamayaan ama xaq dhowraayaan waalidkooda ama ehelkoodaas Ilaahay wax siiyey. Anigana Ilaahay wax waa isii karaa, laakiin maanta igamaba maqnaba. Qof caadi uu ii yahay. Waa qofkii aqli leh oo xikmad leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo xasila oo nolosha xaq dhowrkeeda garan karo. Abuunac wuxuu sheekaya marka qofkaas mataqaanaa, adeerkay waa, abtigay waa. Qofkiina ma dhihi karti yaaqahe sheegin. Waxay danta noqonaya marka inaad tiraahdo, "No, ha ii imaanin." Waa lagu soo wacaa, waa kuu imaanaynaa, waa kuu soo soconaa, qofkaasaa u soconaa. Qofkaana waa gacan ku gabad. Haddii la doono cadow leeh, haddii la doono fulay xantiisa ma moogo, dhaqaaluu leeh. Dhaqaalahaga waa lagu dilaa, waa lagu cowraa, waa lagu sixraa, waa lagu jaajaamaa, waa lagu waalaa, waa lagu eedeynaa, waa lagu qasaa. Maxaa sameynaya marka? Waa u goynaya ayaga dhano. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaa. Haddii la doono qof Soomaali ah oo laakiin qabiilaad kaa fog ah aa saaxiib la too, walaalkaaga rumaaday, isku levelaatiin, milyaneeraa tahay, milyaneer waa, lacag kaagama baahno, aqoon kaagama baahno, ku eedeyn maayo. Maanta wuxuu kugu cadowiyaba meesha mataalaba, saaxiibaatiin. Qofkaasaana laguu qaatay un adiga waxba kugu cowreynin oo waxba kaaga baahnayn. Laakiin kan mararka qaarkood siraha Soomaalida dhex taallaa waxa ah qof dadkii dhala ay gumaadayaan. Ma aha Soomaali kale kusoo ugaarsatay, dadkii dadkuugu dhowaa, qaraabadaadii baa ku ugaarsanayo oo ku gumaadayo, kuu dhaaranayo, baad kaa qaadayo. Haddii la doono abtigaa ha dhalay, haddii la doono habrirtaa ha dhashay, haddii la doono adeerka ha dhalay, haddii la doono eedada ha dhashay, I don't know. Dadka dadkuugu dhow oo arxan aa isku tihiin baa adi dhibaato kuu geysana, businesskaaga burburinayo, adiga dhibaato kuu geysanayo, kaa been abuuraayo. Marka Naftaada cadawadeeda ma yaro. Cudur meeluu soo taagan yahay, naxdin, walwal, walbahaar, shaki, waswaas, adiga dhan waxa si dadka qaar waxay dhahaan waxay haysto waa itixaan. Haddaan faqri ahaa lahaana faqrinimada dhibaato iigu filnaa lahayd, oo dadka hadda baahanaan arkaa, Allah ka qaado faqriga iyo dhibaatada haysatee. Haddaan xanuunsanahay waa calaacali lahaa. Haddaan dhaqaalo haysto waa baqanaa, waa gabanaa, meel kasta maku mari kari farxad iyo mushaax. Maxaa qaldan? Daxaal adduunyaa saasa. Waa inaa adiga isdabartaa, waa inaa adiga dantaada u kacdaa, waa inaa xisaabtantaa. Mararka qaar iska daa wax kale, reerka dhan aa caqli kaaga baahan. Soo reer dhaqaale lama tihiin, soo hooyadii ma tihid. Qof kasta celcelinuu kaa rabaa, waayo adile laguma ugaarana, ayaga xataa la ugaarana. See yeelee marka, see yeele? Dukaan weynoo dahabaa kuu furan, dukaan weynoo dharaa kuu furan, ganacsadaa tahay, meelo badanaa kuu furan, dhaqaalo adagaa kusoo galo, lagu dhaafi maa. Ilmihiyaa lagaa duleynaa, balwadaa lagaa baraa, odagiyaa lagaa dafaa, buuqyo baasaa lagugu furaa. Meel ay ka socoto rafaadka mataqaanin, xataa aqligoodii baada isfahmayn. U fiirso dadka dhaqaalaha la qaarkood ilmaha ku caasiya, ku afcelinayo, dalacay. Meelaa ku tuurtid male, qaabaa ula dhaqantid male. Waxaa samaysay mataqaan waa itixaan ololah oo kana yimid adiga iyo rasaqa Ilaahay ku sii dad iyo doonyo. Lagu dhaafi ma. Taas waa ay tahay marka in la dhuunto, in la dhuunto. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay gabadhaanaa kuu shaqayso, waa gabadha ilmaha kaa fasahaadi lahayd, martiyaa kuu imaanaysa, bal marti meel geed. Haddaad ummadoo dhanna ka go'do, waxaa lagu leeyahay oo qaraaba goyso, waa haa, asxaan ma leh, dad ma rabto, dad ma rabaan dadkaas. Dhibaato dhan intay ka imaataa dad. Haddii la doono qof TB qabaa laguu keenaa, lagu leeyahay waa xanuunsan yahay, caawiyo, dhakhtar gee. TB-da oo neefta lagu kala qaado waana laguu keenaaba. Maxaa igala soo doonaya qofkaa xanuunsan? Wixii ay weydii karta qarash weydii, Allah idin caafiyo. Waa iskala keena weyn tahay, wadka waa loo siman yahay. Nabsiyaa lagu gelinaa, laqwiyaa lagu gelinaa, waa isla weyntaa lagu leeyahay, waana yastaa lagu leeyahay, dhibaato dhanaa lagula soo doonanaa. Haddii la doono garoob isruxaysa, laakiin marka hore maskiin iska dhigaysaa lagu keena, marka dambana munaafaqada ninka kaa qaadayso. Waxaa lagu leeyahay walaasha waa geeday gasho malaha, waabriirtaa dhashay, beloobaa dhalay, kanaa dhalay, iska dhaaf. Hadhowna wadaadkeeba laba eber ku dhaafaysa, ilaa maba ogeyn odagayga bar buu ahaa. Maxay tahay ninka layska qaadanaa? Daf ninkay kaa qaadanay. Hadhow muxuu ku leeyahay? Ilaahay baa baneeyey ee guri waa wada geli karnaa, maxaa aniga walaashaa kula dhalata ma ahay, uur hooyo maan kula seexday. Kaxaabi ade indha adeyga shalayna adig kusoo mutaysatay, maantana maba ku taqaanaba. Aye, nafta cadow ma leeda mase malaha? Wax walbaa shaqaysanaa, cuduraa shaqaysanaa, da'aa shaqaysanaa, dadaa shaqaysanaa, iljini il insi waa iska shaqaysanaya. Marka maalin kasta albaab xir waa adi, maalin kasta albaab xir. Yes, goore dadkii qaar waxay quruxdayda hanaankayga goore cararta maaqa, wayba guurtay. Yi maamo waan adduunya saa u celcelinaya, aniga iswaayey, anigii baa dhexda ka baxay. Marka cidla ceebtaada ma sheegto. Okay, wax allaala waxaa aqoon u lahaato. Magnet waa taqaanaa maano ya koolo camal ugu dhag nab. Adimaa samaysanaysa, ha hadiidin. Wax samaysanoo meel yaallo hadday danta ku baddo is fine, laakiin hubaal markaa hurdada ka kacdo wax diyaarsan, wax adiga aad samaysato aa ka fiican. Okay, maxaa kuu soo haray? Wax walba waxay u baahan yihiin tarbiyo. Hayaacda waxaa kasoo leexatay haddii la doono adoo sheekaaliya. Sheekadana qaar waxaa la yidhi hadal sheeg ama war haay, warkii wax taraay haay. Warku hadduu yahay warku anfaco ood wax unka dhex fahmi kartid, is fine. Cidna aadan problem ku ahayn, habaar iyo cay iyo waxa aadan samaynaynin, wax adiga beri kugu soo noqdo, is fine. Waa hadli kartaa saacado badan, waana lagula hadli karaa, waadna dhegeysan kartaa, waadna ku hadli kartaa, no problem. Hadal hay, hadalkii wax taraay hay. Marka markii lagaa soo dhex bixiyo adigoo social sheeko badanoo xam badanoo wax un kala waxeeyo, Ayaanta hore boorinaa dareeme. Waa adoo bariis iyo baasto iyo shaah macaan, dhakar jabiye iyo adduunye iyo macmacaan rig isku siina oo lagu yiri salare aad iyo qudaare iyo green juice iyo waxaa aad. Ayaanta hore dhan indhaha taagay, xaataa hadduu caafimaad waxay kuu leeyihiin. Adigoo dhafarka bilba bil, sanadba sanad, waayo badan dhafraayay, haddii lagu yidhaha dheega dhulka dhigay, hurdo macaan, gogol weliba aad sallaxatay oo beautiful ah, dig dheh. Ayaanta hore xoogaa gogasha kuma qabanayso, dhafarkiyaa rabtaa saamaleelkii. Laakiin markaa miirsato caafimaadkaaga waa u seexanay. Aye, adigoo u malaysid $100 hadday gacantaada ku jirtaba inay gacanta ku xanuunayso, haddii lagu yidhaha kumanaan uruuri, ayaanta hore ma hayn kartid. Lacagtaada waa loo wacaa, nawaday ku leedahay, wax naga bixiyo nagad. Marka markaa baratid inaad lacag uruursatid oo dhaqaalo fiican aa uruursatid, de waa inaad tarbiyadii isbartaa, what to do with your money. Haddaad investment samayn laheyd oo meel gashan laheyd, haddaad wax uun ku samaysan laheyd, haddaad iska haysan laheyd, waa inaad isbartaa qaabka lacagta loo hayo, qaabka lacagta loo sameeyo. Waa sida hadalka macaan, qof caaytamo, wax walba iska sheego, afkayga qoyan u hadlo, haddii la yidhaha akhlaaq u hadal, ayaanta hore dhan waa dhibe. Xoogaa kabacdi hararfuu soo dhaxa qofka inuu caaytamuu rabaa sooma ama inuu qayliyo. Si waxaa la yidhi nin dhib badan oo gacan qaad badan oo aad xaaskiisa hore u kadeeday bay gabadhi finally kala tageen, gabar kale guursadeen. Waxa ugu badan oo ninkaas ka haysta dhibaato nolosha waxay tahay inuu sidii oo kale baqleeyo rabaa, mana baqley karo, waa inuu isdhuudhuubo. Waa gabar cusub, waa gabar yar, waa qof aan wax ka hadlayn, waa qof jacayl ku beeray, waa qof jacayl rabo, waa qof ehelkeedii ag fadhiyo oo meelaan dheerayn degan oo ciddeedii ay ka warqabaan. Qaas ahaan markii lagaa warqabay inaad gabadhii hore isku kadeedneedeen, gabadha kale waxaa lagu leeyahay fogeyn halkaan dhig. Haddaa iswaawaash waxaa lagu leeyahay gabadhii kale barbaleen badanaa idinka dhex maray, gabadhan kuuma diidanine, laakiin ma fogeynaysid. Yaa dabaala duurka loo diraa gabadhiisa, koonaha madaxa looga garaaca, halkaanaa ku dhaqay, haddii kale niyow dhaqaaq. Gabadhiina qalbigaa kaa gala, sirahaagana banaanka yaalan, ilaa hadal waa baxa, ismana waali karo. Waxay noqonaysaa inuu si akhlaaq leh u dhaqmo, gabadhii nabad ku dhaqdo. Meeqa ninaa haddana gabar kale ka carar, haddana ka carar, because baqlayntii horuu rabaa. Maxay tiri Soomaali? Wax loo bartay baas waay. Marka qof walboo nabad dareemayo oo dabiici jecel oo qur'aan jecel oo farxad jecel, ogow inaad lucky tahay. Dadka qaarkood ayagoon necbanayn nolol wacan oo wanaagsan, haddana ma yaqaanin how to enter, si loo galo ma yaqaanin nolol wacan oo wanaagsan, bannaankay ka taagan yihiin. Wax badanoo dadka xasilka u sahlan, dadka hayaacdada uma sahlano. Waa un dhiirigelin qofkii qaadanaya, qofkii ka rooraa, waa dhiirigelin. Soo haddaad noloshaada waxaa qabanaydaba Ilaaha kuu sahlay, Allaha noo sahla dhammaan, duca layskama reebay, ee easy kuu tahay, dadaynan easy u ahayn. Dadaa geeri go-an ka taagan nolosha caadiga aho aan ku mushaaxayno, Ilaahay ha noo saqiree, bannaanka ka taagan oo xataa waxaanan ka hadlaya fahmi karin oo dhahay ma lagu fahmayo, maxaa ka hadlaysaa, because bannaankay ka taagan yihiin, ma fahmi karaan. Adna waxaa laga yaabaa kelmad kasta inaad fahmi kartid because that's your life, noloshaadi waay. Nabad miya ahaa? Waa taadi. Farxad miya ahaa? Taadi. Duca miya ahaa? Taadi. Haye, dantaada miya iyo maaragta aayahaaga dambe ahaa? Taadi. Fooljignaaw taadi. Dhakhtarow tag, soo baar taadi. Waxaa kala kulantid gacanta isku qabo taadi. Celceli quruxii hanaan taadi. Waa i fahmay, waa i fahmay, haddaan 3 saacadood hadlaa waa i fahmay. You see, you're lucky, maasha Allah. Dadka qaarna ma fahmi karaan, way rabi lahaayeen, ma fahmi karaan. Marka maxaa dhacaysa? Mararka qaarkood dadka xalka raadinaa haddana heli karin way qaraaraan, way sii xumaadaan, waxay dareemayaan xataa inaan la fahmi karin ayaga. Waana shaqo ayaga laga raba inay wax fahmaan, inay wax isfahansiyaan. Waa howl gurigoo wasaqa hadda howl kuuma taalo. Haye, shaqaale haddaad tahay, soo shaqada inaa aadid maaha, waa howl kuu taalo. Waxaana ku horeyninayo howlba layskuma darsado. Laakiin ka war haddii maskixiyan ba aadan aqbali karin howsha kuu taalo. Maxay dhahaan marka dadka? Excuse, iga daa ma samayn karee, iga daa ma shiidi kare, iga daa ma isku dadarsan kare, iga daa Dhadhankaasba kama helinbo, ma wadwadi karo. 4 beri haddaan wadwado waa ka cararaa, ma aqaano. Daawadan soo gato ma dhammaysan, qudaartan soo gaday qashinkay ku dhacday, ma cunin. Si wixii waa inaad juhdi gelidaa naftaada. Markaa juhdi gelisidna wax ka fiican ma laha, because waa dantaadii. Howlaad maanta adiga qabsato adigana kuu taala, ani ima taala howshaas. Meela adduunka joogteed ma aqaan iyo howla kuu taala. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Anna howsha ii taala ma ogid. Marka howl annaga noo taalo, qof walba tiisaa u taala, maarkina qof walba mooyihiisa u shuuran. Marka howl adiga kuu taalo haddaa ka leexleexato, then what? Yaa qabana hawshe? Marka you have to inaad jeclaatid homemade, waxa guriga lagu sameeyo. Maskaxdaada markaa dejinaysa gurigaagaa joogtaa, markaa nasanaysa gurigaagaa joogtaa, naftaada markaa nadiifinaysid, self carekaaga gurigaagaa joogtaa, markaa nasanaysa gurigaagaa joogtaa, markaa wax qorsheynaysa gurigaagaa joogtaa. Home sweet home. Marka xataa recovery sameynaysid ama cudurka kabanaysid ama daalka kabanaysid, marna maskaxdaa laga daalaa, marna jirka, gurigaagaa joogtaa. Intee kale ku nasan lahayd? Meelne. Gurigaaga adduunyaa ku nasan tahay, sooma? So gurigaaga adduunya waa inaa u duceydaa, quruxsataa, nadiifsataa, xafishka ka daadisaa. Gurigaaga waa inaa raaxa u aragtaa, waa inaa quruxsataa gurigaaga, because waa meesha kaliya maanta hadday wax kugu dhacaan xataa lagugu imaanaa. Xagee lagugu imaanaa? Gurigaaga waa see, siduu u yaalaa? Adigase gurigaaga ma jeceshahay? Nabad ma ku dhex dareemi? Waa meesha kaliya adduunka aa ku asturanta. Haddii laga tagana waa labadaada mitir iyo qabrigaaga. Allah nuuriye, qof walba Allah u nuuriye maalintay maalintiisa tahay. Intii dhimatana Ilaah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, aamiin. Marka adaa lagaa rabaa inaad naftaada jeclaatid. Waayaha saa u dhexmar, naftaada le usoo noqone. Cid walba ayaa waxa laga yaabaa inaa indhaha ku kala qaadood barato, laakiin haddana naftaada usoo noqone. Maxaa la yiri? Ninoo barasho nin waxaa laga wadaa nooloo dhan, rag iyo dumar. Dadoo barasho, geeloo dhaqasho. Naftaada haddaad ku faraxsan tahay, dabeecadaada, howlqabadkaaga, wax fahankaaga, gacanta labada dhinac ka shubay, alxamdulilah. Haddaadan ku qanacsanayne, barasho lee kaa xigto, xal raadin lee kaa xigto, baryo Alla lee kaa xigto, iyo Ilaahoo ku baraariyo, dantaada kuu sahlo. That's it. Business maa leedahaa? U ducee. Dhaqaalo maa leedaha? U ducee. Ilaahay baa lehe. Dad maa kuu jooga? Ubad maa kuu jooga? U ducee. Xaas maa tahay? U duceyso. Noloshaada, naftaada u duceyso. Ummadda Ilaahay ka magangal, danahaagana u kaca. That's it. Hadhow markaa gacanta isku qabatid ood adiga dib isku koolkoolisid, tin ilaa iyo cirib dhalaalaa imaanaa. Marka dhalaalkaas ha u malayn waxaa isku dhaqdhaqdale inuu ka yimid. Understandingkaaduu ka yimid, fahmadaaduu ka yimid, maqsuudka aad dareemaysiduu ka yimid, kalsoonidaaduu ka yimid, wax isku ogolaashada naftaada aad hadiyadda siinaysid ood u duceynaysid ood nafaqaynaysid ood care garaynaysid oo ka yimid. Kadib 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 ayuu wuxuu ka yimid waxa aad marsatay, waxaa isku dhaqdhaqday, waxa aad cuntay. Laakiin marka hore waa moralka. Moralka markaa support-do buu bodygana support helaa, jirka dhanna support helaa. So hadda daa rabi leed inaa farxaanad dhiqdhiqdhiq happy noqotid, laakiin aadan kari karaynin, lacag ma kusoo siisan kartaa? Nope. Ma ka xoogi kartaa ama isii ma dhihi kartaa, ma ka baryi kartaa qof farxaane? Nope. Laakiin ma tabci kartaa? Relax ma noqon kartaa? Yes. Mararka qaar gabdhuhu afcad waxay dhahaan, "Maama waana deeqsi iskuma ihi, aniga waxba iskuma quuro. Guri $80,000 aan dhisay, guri $150,000 aan dhisay, aniga oo 2,000, 3,000 nafteyda gelinayna ma arkin weligii. Wixii la cunan leh dhinac ka cunaa, horaa u cararaa. Xataa maalin kasta kabii karen ma gato. Adduunyo lay ciirsanaa, lafihii ay qababax lahaan arkay, anigoo kala bubuus mooya arkay, anoo kac markaa is idhaahdo sinta wiq iska kay dhehaysaa arkay, jilib iska kay saaldeynaya arkay, ayaan anoo tacbaanaan arko, korka dhan idaale." Because annaga ma naqaano waxa loo yaqaano burnout. Istaagaa laga dhacaa. Maxay tiraa Soomaali arrinkaas? Mootal qaflo. Yes, waa run, mootal qaflo waa jiraa, laakiin burnout waa loo dhintaa.
Heart attack-gaa loo dhintaa, stroke-gaa loo dhintaa, waxbaa soo boodo. Intaa ciladaa jiro dadka ku dhaco. Dadka qaaraa mindka lose gareeyo, especially dadka daacadda ah oo adduunyada ka daba carar, ka daba carar, waxayna filanayn bugka hoos dhahaan, qacda ka yeerto, mindkay lose gareeyaan. Soomaalina waa sii orday, laba beri le lagu sheeg sheegaa. Kabacdi waxaa lahaa hadda kahor gabadhaas way waalatay, ninkii baa la guursado, way waalatay. Ha, ninkii nin bini aadanayba u waalatayba. Waa wax wareersan. Wax allaale waxa abaal soo gashay iyo waxaa hore soo qabatay iyo daacadda ahayd iyo madaashada ahayd ma xisaabsano. Nin bay waalataa kasoo go-eyso Soomaali, because they don't know the consequences of daacadnimo. Yes, so adaa waxaa lagaa rabaa inaad dantaada ogaatid, okay? Adoon cidna damqaynin, cidna faquuqaynin, waswaas isku ridaynin, dantaada leh. Midda kale, afeefo. Markaste ogow inay la gaboobo, in la xanuunsado. Haddaa caafimaad qabtid, you are one of the lucky people. Dadka ugu nasiibka badanaata. Caafimaad intaan haysano nasiibaa leenahay. Caafimaad daro itixaanaa yimid. Itixaankaasay ku moodnaa waa duceyso, dadaal, dulqaado, dabiib raadso, quseeyo waxa aa ka cabanaydo. That's it. Waa fahanteen maano? Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. So su-aal yaraa raba inaan ka jawaabo oo ah: ma la korin karaa tin bidaarowday? Yes, bidaartaa cad time dheer oo lagu sameeyo follicle stimulation loo baahan yahay iyo nafaqo within, external and internal. Laakiin yes, ogow, laakiin caafimaadka guud iyo caafimaadka hormoonka iyo caafimaadkaagoo dhan waa in la xaliyo. Wixii dhacay way dhaceen, helos durugsanaa jiro. Xataa hadday hal hal xaba ka taagantahay, weli rajaa leedahay. Laakiin hadday sagxad noqotay, it's gonna take a long time. Ha ka quusanin, laakiin hana u malayna in habeenii maalin lagu helaa. Taas waay dadka intay ugu gooyaan dabiibka iyo qoto dheerista bay beeris u aadaan. Dhibaato badanayna leedahay. Research samee implantkaas dhibaatada ka imaan karta ama beeristaas. Dabiici time dheer oo qaadanaa. Haddaadan degdeg kugu jirin, I don't know meela u haadaysid. Intaa bidaaroobeysa waa socotay. Intay tinta dib kaaga korto, intee u fadhilaada ah? Intay tintaada bidaar ka noqonaysa, bannaan bannaan ka noqonaysa, waa soo fadhiday. Caqligaaga hal shaambo iyo hal saliid iyo hal nafaqo sooma celido. Arrin qoto dheer aa loo baahan yahay oo sameeyo soo noqod. Laakiin ogow, gabowguna hoosuu kuusii dhigaa. Qofba qofka kaleu gabow ka yahay. Iska aqbal, waa bidaarta. Intaad dadaali karsidna dadaal. Soo da-da wax badanay naga caawidaa, xataa ka kabashada ciladaha caafimaad darro. Qofba qofka kaleu ka da-yar yahay way caawidaa da-da. Meesha waayeelka waxa haysto badi ay tahay age related, okay? Age related, wax da-da quseeya waa gabow asaaba cuduraba. Lafadaalkiisi iyo candarkiisi, lafa xanuunkiisi, neerfa xanuunkiisi waa gabow. Laakiin cudur ma laga kaban karaa? Wuxuu rababa ha noqdee, Ilaahay idinkiisa haa. Laakiin qofka cudurka la daalaan dhaca waa inuu Ilaahay aqoonsan yahay. Ilaahay baa caafimaadka haya, Ilaahay baa cudurka keena. Maxaa wadnaa? Duco iyo dadaal, dabiib weliba daacad loo yahay oo wixii ku habboonba la doonaayo. Laakiin qof dabeecaddii xanibayso oo wixii quureynin, laakiin rabo lafta jecli, looda jecli, buqaylnimo ay labada lugood ka dabartay oo wax walbana rabi lahaa laakiin lacag u quurin, wixii akrinaynin un ku kalsoonayn. Ilaa kalsoonidu waa wax dhan oo wax fiicanna rabo laakiin ku kalsoonayn. De haddaad akrin karto ood fahmi karto, waa doonan laheed haddaadan isku diidaynin. Ma beenaa laysku sheegaa? Wax walbaa fiican adduunka waa kanee, cunee cabaa lagu yiri. De haddaadan wixiiba aqri karayn ooda ku kalsoonayn, ma aha inaad lacagba iska gelisa, because waswaasaaba ku dilaabe, meel dhexaadba ku lumaysaay. So waa inaad wixii aqrin karto. Aqoontu waa iftiina lagu yiri, waa inaad iftiinkii arki karto. Hadda nololka haddii lagaa damiy, maxaa arkay? Kaamirada mugdiya noqone. Marka waa inaad wax isku ogolaatiin.
Ilaahayna talada idiin saarantahay. Marka soo dhawaada, welcome. Haa, waa loo dadaali karaa, of course. Adeegyo badanaa idiin soo socdaan. Caafimaad Allah idinkugu daro, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Kalsooni waa tii laga shaqeeyo, caafimaad waa tii loo dadaalo, farxad Ilaahay baa bixiya, laakiin waa tii laysku ogolaado. Hayaha nafaqana suuqay taalaa, wixii cusub caalamkaa jeclaa layiri. Caafimaad Allah ku daro, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Waa salaama, salaamu calaykum.